Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dil maanta qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud loogu geystay qof dumar ah. Dilka ayaa ka dhacay inta u dhexeysa magaalooyinka Cadaadiya Caabudwaaq. Maleeshiyaad hubeysan ayaa halkaas ku dilay qof dumar ah. Wararku waxay tibaaxayaan in xilliga dilka uu dhacayay qofka dumarka ay baadi goobaysay xoole ka soo lumay, balse ugu dambeyn maleeshiyaad hubeysan oo deegaan ahaan la sheegay inay kasoo jeedaan magaalada Caabudwaaq ay ku dileen. Gabadha dilka loo geystay ayaa iyadana deegaan ahaan kasoo jeeda magaalada Cadaado. Si kastaba haatee, weli laamaha ammaanka dowlad goboleedka Galmudug kamaysan hadlin dilka maanta ka dhacay inta u dhexeysa Cadaadiya Caabudwaaq. Dhanka kale, waxaa xusid mudan in deegaanadu ka arrimiyo maamulka Galmudug inta badan ay ka dhacaan dilalka la xiriira aanooyinka qabiil, kuwaasoo loo geysanayo dadka shacabka ah ee ku dhaqan deegaanadu ka arrimiyo maamulka Galmudug. Weli laamaha ammaanka war saxa kama aysan soo saarin dilka maanta ka dhacay inta u dhexeysa magaalooyinka Cadaadiya Caabudwaaq. Wixii faahfaahin ay kasoo kordha dilka maanta ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud waxaad ku daawan doontaan wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.